Inaan u sameyno qiimo dhimis ballaaran, sababtoo ah oo Baraawo waa meel yar ah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan maanta aniga iskaa yeeray idaacadaha dhammaantiina waxaan rabnaa shir jaraa'id inaan ku qabano. Dhammaan shacabweynaha horta waxaan ku wargelinaynaa gudaha iyo dibadda, gudaha iyo dibadda, annagoo ah shirkaddii iyo diyaaradaha iyo agensiga Horyaal, waxaan qiimo dhimis u sameynay dhammaan duulimaadka ee ku sameyn jirtay Baraawo iyo Muqdisho. Qiimo dhimiskaasi ay tahay $50 aan u sameynay. Markaan aragnay baahida ka jirto ee degmada Baraawe, waxaan go'aansanay shacabkeena ama customerkeena inaan u sameyno qiimo dhimis ballaaran, sababtoo ah oo Baraawo waa meel yar ah. Markaasi waxaan go'aansanay anaga aan istusnay, anigoo ah maamulka Horyaal Agency, waxaan go'aaminay inaan ka dhigno qiimo dhimis ballaaran $50, $50 meeshii ka ahayd $80 waxaan ka dhignay $50. Hadda qof walba oo danaynayo Baraawo inuu soo booqdo ama Xamar inuu aado, hadda kadib waa $50.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tunakuwaibisha wantu witu wamini wako dakhili na kharijiba kwa lelo munti wa Alhamisi kwa Horyal Travel Agency kwa ifanyize khima dimis kulu maana karkanti yamini wantu awali maana washifanyizowa ama washtukulowa ka dolari 80, lelo ni furaha nto kwa wanafanyinizowa dolari 50, na iyo ni katika horumari ya ikomelo Horyal Travel Agency na disa maamuli wake khinambilo. Inshallah china kwa egemesha isma wantu wako katika alamu khariji na dakhili kwa si china kwa ibisha kwa lelo kuwa maana baadhi ya lelo inshallah taala kwa muntu nakhsulo mqudisho na muntu nakuweka mqudisho ba kuwa ni dolari 50 inshallah. Siyo shir jaraid yitu waliko hapo shikodelewa jabu hiyo shikodelewa maamuli witu wa Somali nami sami kwa ibisha wantu witu wamini ka lugha litu ya chimini inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.